Oo gabadhan 5ta habeennimo intay kacdo ilaa 10ka habeennimo waxay qabataa waa maxay? Waxaa la odhanayaa ninku wuu soo shaqeeyaa. Muxuu ka soo shaqeeyaa? 8 saacadood buu xafiis soo fadhiyaayo, wuu soo noqdaa, wuu soo shaqeeyaa. Gabadhuna 12 saacadood bay shaqeysaa, laakiin keeda shaqo lama yidhaahdo, keeda shaqo lama yidhahdo, magac kale keena. Guray nadiifisay, reer bay cunno u karisay, caruur bay korisay, dad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin, mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kugu horeysay, subscribe-ka iyo saar. Hadda ila joogi jirtayna, qeybta like-ta insha Allah. Maalmahan like-ta ka liidanaa. Gabdhayga quruxda badan, like-ta naga dhisa insha Allah, meel badan ayayna gaarsiineysaa. YouTube-ka runtii wuxuu noo soo diray fariin uu leeyahay like-taada way dansan tahay, oo waxaan ku dhahay sheeg adiga views-kaaga hoos u socdaa. Marka gabdhayga quruxda badan, anigana dadaal iima yeero, idinkana waa iga jiiftiin. Please and please, waxaan iiga codsanayaa inaa ii saartiin like-ta, subscribe-kana ay igu caawisiin insha Allah, si anigana wax badan, wax badan, wax badan sida hadda aan u dadaalaya ka badan aan u dadaalo. Maanta waa ii jeedeen cilaankeyga shashadeydayaa kaale iska arg. Gabara baayo oo walaasheeda u socda aan soo salaamayaa, kadibna magaalka ayaa isku soo shubaya insha Allah. Hadda saa ujeediin batareelkan saaranahay, waa sii socdaa, waxaan u socdaa gurigeeda. Xoogaa waa iska xanuunsan tahay, waa soo booqanayaa. Markaan soo booqdo kadibna magaalkan kusoo laabanaya. Waa dhannahay aniga family-ka waaye. Saa ujeediinba waan soo degtay hadda, tareelkan saarnaa, magaalkan kusii jiraa. Wax yaroo shopping-a meeshaan ugu qaban rabaa hoolkan. Maasha Allah, hool shidan oo qurux badan ayaan soo galay. Saa ujeediinba wax kasta waa lagu gadayaa, naf bini aadan mooyaane wax kasta way yaaleen: shopping-ka, catarada, barfuumada, waxaan ku dhahay makeup-ka, alaabta caruurta, wax ay oolin malahan. Dabaq hoos, dabaq kor, dabaq dhexe, anaaba yaabayba runtii. Markii iigu horeysa waa hoolkan aan soo galo iyo magaaladan aan imaadaba. Jaar aan la ahay, laakiin mararka qaar ii sheeg adag waa imaan jiray. Karaale naqda ambalaasa inta mareyso. Mararka qaar magaalka waa imaan jiray, laakiin hoolkan markii iigu horeysa waa aan gudaha usoo galo. Quruxdiisaan ka yaabay, markaasaan dhahay asxaabtaa la qaybsanayaa. Maasha Allah, si u shidan yahay waa ujeediin, kaale iska arag, wuu kala kacsan yahay. Marka waxaans dhahay kaale maanta vlog yar qurux badan ugu sameeyay gabdhihiina quruxda badneed Soomaaliyeed kugu xiran. Ilaahay dartiis ayaa isku jecelnahay, anna Ilaahay dartiisaan ii jeclahay. Gabdho badan abaayooyna waxaa iisoo qoreen bahal yar waxaa jirta oo shalay ma ahna daraad fiidihii ka horreeyay aan soo geliyey oo aan dhahayo daaqadaha la dhigayaa, biyahu ii sheeg adiga difaac waaye, biyuhuu dhuuqayaa, bareesuu leeyahay, oo vlog aan iiga soo sameeyaa jirto. Kaartoon oo ii imaaday fiidiya hadda shalay soo dhigmaan kii ka horreeyay anoo ka hadlaaya ahayd. Marka abaayadaas waxay soo weydiisay: "Abaay, halkee kasoo gadatay?" Waxaan kasoo gatay Amazon ayaan ka dalbaday. Screenshot ka qaado fiidiyaha, shido. Markaa shidatid, anoo ii sheeg adiga ka hadlaayo ku qabo. Markaa ku qabatid, screenshot ka qaado, suu kuu wado Google-aha ayuu ku geynayaa. Google-aha hadduu ku geeyo, isla sawirkii ama ii sheeg adiga geedkii oo biyaha dhuuqayo oo daaqada agtiisa aan dhigayo uu kusoo baxaa. Runtii magaciisa ma aqaani, ma aqaanina ceeb ma ahan. Anaga waxyaalahan oo kale Soomaaliya oo kale ma yaaliin, waa ogtihiin gabdhow. Wadamadan qurbaha markii la imaado waxyaalo badan ayaa ii sheeg adiga aa arkeysaa, laakiin magacyadoodan waa magacyo qalafsan. Marka isla ajligeeda screenshot haddaa ka qaadatid, wuuba kuu soo baxaaba waxyaalaha la dhaho iyo wixii loo isticmaalo. Marka abaaye, video haddaa aragtid inaa fariinteedana kusoo gaartaa rajeynaya insha Allah. Screenshot ka qaado, kadib waxaa sameysaa Google-aha asaa ku geynayo. Markaa meesha sawirkiisa ka qaadatid, automatical meel walba oo lagu gado asaaba ku geynayo, sawirkaasaa ku geynayo, bas screenshot le ka qaada adiga. Kadib markaan kasoo laabtay gabadhii, hoolkanaa imaaday, caruurta ila socdo, Maxamed Yariiso faaginkiis waa kaasaasaa ujeediinba. Hoolkanaan soo fariisanay. Ilmaha waxaan rabaa inaan casho ka siiyo, waqti dambey noqotay, maadaama aniga subaxdii soo baxnay. Waa kaas, waa la fadhiyaa, waa la dhan yahay, ma garateen? Intaan waxaan rabaa cashiroo fudud aan ka siiyo ilaa xaafadda laga tagaayo. Markaan abaayo kasoo laabanay, Cashadaas yaraa u dalbay yaryarka, maadaama anaga dhan isla wada soconay. Waxaan isdhahay maadaama qabow jiro, ilmaha ilaa guriga laga gaaro wax yaroo fudud kasii maqaayadan. Intaana u iibiyey, maasha Allah, Ilaaha u daaweeyo. Marba hadday caruurta kula socdaan, wax kasta waa inaa u iibisaa. Jaabkaaga waa inaa xoogaa ku jirtaa markaa magaalka soo aadaysid, aa isku tashataa. Kadib markaan soo baxay, xaafadda imaaday, biizadaana orod ku qasay. Waxaan rabaa inaan 1 2 3 ka dhigo oo ii sheegaday, haddana aan sii siiyo intay seexanin ka hor. Meeshaan yaaya iigu jirto, saa ujeediinba. Midkaasna waa hilibka oo diyaarsan oo xalaasha ah oo lagu gado Turkiga. Marka malaayna midkan waaye, waa isku daraa insha Allah. Waxaan rabaa hilibka hadda aan ii tusaayay iyo malaayga inaan isku daro. Jiisa xagga ii yaalo, saxankii already waa soo diyaarsaday. Alaabahan aan rabaa inaan kasoo tuuro. Markaa imaanay horaan ka qasay, niima tusin, laakiin ayadoo la qasayo biizada waxay ku jirtaa channelka. Biizana waaba iska fududahayba si loo qaso: biyo qandac, hal xabo ukun iyo faxiso iyo wax yaroo oo cusbo ah iyo wax yaroo sokor ah iyo wax yaroo caano ah. Haddaa caano haysanin xataa biyo qandaca ku qasa. Intaas leeb lagu qasaa, meel leeb laska dhigaaba. Nus saac kadib way soo qamiireysaa. Kadib waa fidiyey, fargeetada u qaatay. Kadibna tamaatadii oo ii diyaarsaneed aan soo kariyey ayaa kor ah uga shubay, saa ujeediinba. Marka waa isgaargaarsiinaya iyadoo dhan. Kadib malaaygian kusoo shubay, ama tuna fish saa u taqaanidba, af Soomaaliga uu iska badan yahay, waa baddaas, waa baaxadaas, ma garateen gabdhow? Kadib hadda waxaan kor kaga darayaa hilibkii oo ii sheeg adiga diyaarsanaa oo lo-da ahaa oo lagu gado Turkiga ama sinamka saa u taqaaniinba. Kurbaha gabdhaha jooga way yaqaaniin, Turkiga lagu gada, waa xalaal, maasha Allah. Aniga caruurta u geliya inta badan markay aadayaan iskoolaadka, way jecel yihiin wax yar, laakiin waan ka kululeeyaa. Wax yaroo saliid qandaca dabka saare, waa ka kululeynaysaa, dhinac labada dhinaca u ka gedinaysaa, maasha Allah. Markuu casaan uu noqdo ama gaduud, waa kasoo bixinay, roodhiga u dhexgelinay, wax yaroo jiisa kor kaga saaraysa. Kadib basal iyo barbarooniga kor kaga saaraysaa ujeedinba. Malaayga iyo hilibkana waa kusoo shubay iyo tamaatadii, maasha Allah. Aan ku dhahay biisa waxaa kasoo baxaysa tan magaalka lagu gado, tan guriga lagu samaystaa ka macaan badan runtii. Laakiin banaankaaba markii la aado, caruurta waxayba iska jecel yihiin cuntada banaanka, anigana cuntada gurigaanba ku haystaaba. Kaala iska arag, laba saxanoo waxaa ooga sameeyaan ku dhahay kala kacsano oo VIP ah. Waa kas. Kadib jiiska kor ooga daraya, saa ujeediinba. Jiiska xataa waa ugu buuxinaya maadaama caruurta aan siinayo. Jiiskana aaday u jecel yihiin, qabow qabowna waa lagu jiraa. Marka xoogaa jiiska haddaa ugu badiyo, koobkoo shaah cadeyska aan ku siiyo, kaala iska arag, casho kala maba loo baahanayo, mid kastaba sariirtiisuu tagaa, ma fahanteen? Hadda xabadan waa soo dhameeyey, saasay diyaar ku tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa, wayna fududahay, wayna macaan badantahay. Xabadii labaadna sasaan ka dhigay, waa diyaariyey iyadana. Kadib foornada aan geliyey midaan waaba diyaar, saa ujeediinba. Midii labaadaa hadda soo bixinaya hadduu Ilaahay idmo. Fiidiya halaan haddaa soo gaarto, waa ku mahadsan tahay. Like-ta iyo share-ta iyo commentigan hanaga ilaawan, runtii aadaa mahad kaaga haynaa. Noo soo dhawow, wixii naga qaldan noo soo qor, wixii noo saxsana noo soo qor. Xabadan already diyaar waay, saa ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan jarjaray, saasaana ka dhigay. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video dambe oo xiise leh intaan dib niiga soo gelinayo, waxaan idin leeyahay like-ta iyo share-ka iyo commentigana waa dhankiina. Fi amaanillaah.